Jirtaa, wuu ku jiraa.
Lagu soo wareejiyaa.
Ninkaa Muuse Cabdalle wuu ku jiraa. Askartaa qoryahooda la siiyo lagu guumaysanayay meesha.
Qoryahaygaana lagu soo wareejiyey.
Aad baad u mahadsantahay, adeer.
Waa kaa, aad baa suldaan mahadsantay.
Yaa dhallinyaradaa yaryar ee askarta ahayd ee markii ay wax ka diideen qoryahoodii laga reebay, ha loo soo celiyo sida ugu dhaqsaa badan leh. Ee kuwa kalena ay halkan kuwa nala joogaana mushaarada ku qaadanayay laba laba mushaar. Markaa saaka waxaan leeyahay oon idiin sheegayaa, niman yow, horta halkaasay maraysaa. Waxaan idin tusay geeridii iyo noloshiisa isugu dhow yihiin, geeri iyo nolol. Kii uu jeexjeexayuu ku cararayaa iminka oo miciinsaday. Ilaahayow, ilaahu hana soocdayn buu, ilaahu madada naga dhex saarin, ilaahu nasabadayada yaanaa nicin. Soomaali ma nihin, Soomaaliya ha qaraxdo, waa caynkan. War waa walaaladeen, waa cadabuu la socdaa. Koonfur baa wax siisa, haddaa koonfur lagu yaacaya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxaan leeyahay saaka oy soo geliyey, horta intaasay soo gelisay. Xasan Dhiiqana waxaan leeyahay, muxuu ahaa, waa ta lagula hadlay, caalamku kula hadleen ee waxaan kaa qabsoomi maayaan baa lagu yidhi. Ayaa adeero waa quraac tegayaa, igu dhaqso 5 mirir.
Suldaan Durmad.
Adeer.
Waa aad salaamay barnaamijka iyo dhegeystayaasha dhammaantiinba. Salaanta islaamka aan ku salaamay. Salaantaa kabacdi waxaan ku qoslay ninkii yaraa ee baasaboor ku jeexjeexay. Waxaa ka daran, Suldaan Dubadow, dad muslina oo Soomaaliyeed oo shahaadanaya oo waxaan u malaynaya 14-kii Oktoobar inay ahayd Xamar. Rogmashu ay ahaydee waxaan kuli saqiir iyo dumar iyo shiikh iyo shiriif oo aan aad u qiiraysnahay ayaa ninkaas yar baan ku qoslaya oo sidaa wejiga madaxa isaga marinayo leh, Suldaan iskaba jiida la yidhaahdaa. Ilaahay haydi rago, waa ku faraxsanay. Calooshay xanuuntay. Ilaah baa igaga sarreeya, ilaah baa igaga sarreeya. Waxaan si kan miyaan dad dhalin? Miyuuna aabbiyo hooyo lahay? Ma dixdaa laga soo qaaday? Ma sacdaa xaaray? War waxu muxuu ahaa? Haddana waa lagu dalacsiiyey, gawaadhi baa loo iibshay. Qof muslim loo dhintay oo dulmano ah, qof ka sacab ka dulqabsaday ayaa baasaboorka u jeexjeexay igaga daran. Bal intay isu jirto, bal waktigu intuu isu jiro eeg. Nafsi nafsi waa wuxuu markuu keenay hartay nafsi nafsigu waa waxa la yidhi marna wuu gurguurtaa sida diinka, marna sida diyaaraddu u socda. Marka horta kaayan aad baan ugu qoslay maanta ee waddan ka cararay. Waxaan mid ka odhanaya, waa soo gaabinaya, dad baa sugaya. Mid waxaan ka odhanayaa ninkii daba dhaqe kuna soo noqon maayo, meesha lana keeni maayo. Waa dembiilayaashu ka mid yahay, dembiilayaasha waaweyn ayuu ka mid yahay. Waa ninkii dadka xasuuqa u geystay wadartaa. Korodhaqlana anigu waxba ku tigaali maaye, dee ummadaaba haysataba, ummaddii dulmanayd miyay dhooftay? Miyay dhinteen?
May, may, waa noli.
Nin walowba maxkamad baad furanaysaa, nin walowba maxkamadaad furanaysaa. Guri wixii lagaa haystay iyo wixii dulmiya, nin walowba ninkaagaad ku qaadanaysaa, maxkamadaad warqadaada geysanaysaa. Qofkii dulmanaa ee la dulmiye wax laga haystay, qof kastaba wixiisa waa inuu helaa. Dowladda cusubna waxaanu leenahay bal waanu idin eegaynaa dee sidaa u gashaan.
Inagu Maagi mayno inagu ya ilaa ay ficilka la yimaadaan.
Waxba maanta odhan mayno, maanta loo xilkiiba looma dhaalin. Laakiin intaynu ku haynaa waxaa jira waddanka dulmi fara badan fara badan oo ku dhacay oo xagga deegaanka ah.
Waa gartay.
Waxa weeyaan marka laga soo dhaadhaco Berbera ee Shiikh la marayo, waxa saaraa 33 sano khad cas baa saaraa. Burco Waa caasimadii markaan hor Ilaahay u hadlayo oo aan caadifada aanan ka hadlayn, waa caasimadii labaad ee Somaliland lagaga dhawaaqay, waana caasimadii labaad. Dhakhtarkeedii waa xidhan yahay maanta, dhakhtarkeedii albaabaduu xidhan yahay oo xamaamka iyo shimbiraha ku xaaray. Waa macaqliba nimayo, war taasu ma sharciba? Waad og tahay dadkii in ciidamo qaran bay lahaayeen, waxaa lagu wareejiyey dowlad ciidamo awood leh oo wax walban iyo waddan ishaystaa lagu wareejiyey. Maantana qorigiibaa 91-kii baa lagu noqdo, qoryihiibaa beelihii gacanta loo geshay.
Nacam.
Oo maanta nin walba meeshuu ilaa amar la kala qaadan maayo, nin walba siduu doonayu yeelaya.
Nacam.
Taa Ceerigaabo, haddii Ilaahay kuu roo yahay, waad og tahay in aan iyadu hortaa dowladuba iska daa urteeduba ma gaadhin.
Sax.
Dulmi caynkaasoo waddanka intii u badneed haysataa oo aanan anigu waxba ka saarin maayo, wallaahi inaanan midh ka saarayn. Waxaan ka saarayaa hal mar bay reer Burco qabteen madaxweynaho Siilaanyo ahaayo, waxba nooma tara, Ilaahay naxariis jannaha siiyo.
Sax.
Miyaad garanaysaa wuxuu inoo qabtay oo
May, may.
Uu inoo qabtay?
Maalintaasaa airportka waa la xidhay wado.
Ilaahay janna raxmaha geeya, waddadii Ceergaabo Siilaanyo Row waddadaasuu dhisay.
Dee waata shacabkaan halkan aynu ka dawarey, meel walba laga dawaray.
Halkanaan ka dawaro, xigsi baa taana dhisay, gacanta ku hayay. Wax kale oo anigu dee ninkii ku dara isagaa iga cilmi badan.
Ha.
Wuxuu dhimasho iyo geeri iyo iskuul iyo isku diris iyo qabiilo islaaye iyo dagaal iyo hulucun baan ku jiray intaa. Waxaan ku jiray uun olol, waxaanu ku jiray sixir barar, waxaanu ku jiray magaaladii Burco. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dubbado waliibaan male waxaan tegey walaal, waxaan tegey.
Waan ogaadee.
Dee Bishii sidee waninkaala hadlayay.
Sodiga igala soo hadlayey. Wadiga igala soo hadlayey.
Ilaahay yaa buu ii keenay. War magaaladii Burco maxaa ku dhacay? War magaaladii Burco maxaa, magaaladii Burco siban oo ugu camuud wanaagsan oo laayma doontaa ma ogeydo? Maxay heesay baabuurku saa u xanfarayo dee Burco ahay.
Ha.
Waxaa ka dilaacay boholo, boholo. Markaasaa soconaysaa gaadhiga taayirada horeba way kala yaacaya. Hadda bal eeg, kii reer Xuseene berigii dhaweyto ayaa hadlay oo wuxuu yidhi waxaa laygu xujeeyey haddaad doonaysid inaan gashe kula bixino wax kula qabano Kulmiyo kusoo biir. Waxa weeyaan dadka shacabka ah ee gobollada baridega waxaan leeyahay, war naftiina iyo noloshiina ka xisaabtama, noloshiina dib u soo cesha, cusbitaaladiina furta, laamiyadiina furta. Waxa bajetka marka la qaybiyo dib u eeg Dubbadow, shanta gobol iyo Gebile inta kalan Gebile baa badan. Waxa la ka maxay ku dhacday markii aan raadiyey aan idhi maxay waxaasi ku dhaceenna, waxa la yidhi dee idinkuma waxbaa la soo baxday haddaa gobollada baritiin, annaga kastamkii ugu weynaa baanu leenahay ee wax waliba ka soo gelaya oo kastamka ilaaf diinla qaarkiisaa soo mara, oo waxaa soo mara faraska oo nin Cumara, oo waxaa soo mara ina soofa jaadkiisaa soo mara, oo baradhada iyo qudaarta Somaliland oo dhan baa soo marta. War intaas dadku way tiraa dadka cashuurta gobollada waad aragtay iminka aynu joognay wustare waad aragtay, gobol walba dadkiisu intuu yahay baa wax lagu siiyaa oo iskuullada bajetka loo xisaabshaa. Waxau yidhi bari dadigama jiro. Maxay ahaydtay dhakhtar male Hargeysaa ninkii shilin haystay dee naftii kula orda. Markaa taasna waxaan leeyahay, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in dadka gobollada barigu inay cadaalad helaan, nabadgelyo la helo, la walaaleeyo, barwaaqa sooran iyo iskuul loo kallaho iyo barwaaqo in la gaadho. Intaasaan taa kaga baxayaa. Waana aad iyo aad baan waxaan ula yaabay Suldaan Iskabajiira ninkii la baxay. Waa baleega waxaa lagu weydiiyey yaryarkiisii xagay qabteen ayaad weydiiseen.
Ha.
Alaankaa waxaa laygu yidhi weliba rag u dhuun daloola
Haye.
inay god hoosa galeen sidii Saddex Xuseen.
Waa gartay.
Iyo inay meel iyo inay gawaadhi ku baxeen lama kala yaqaano. Alaankaa lama kala yaqaano meel allaale inay yaaceenoo bidhaantoodii la waayey baa la sheegay oo Hargeysa laga waayey. Marka taasi taasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay cadaalad baan rajaynaynaa. Askarigii yaraa baan ka qayrooday, yiri war qorigeygii halay soo cesho, laba toban laba tiiroobu ahaa buu yidhi.
Ha ha, taani baa ka xaraystay dee.
Dhibaatada Inankaa war bal inankaa yar waxaan leenahay dhibaatada haysatiyo isagoo qura maaha, waa malaayiin,
Waa milyan, waa milyan.
War waa boqolaale, waa waxa dulmiga iyo cuqubada. Waxaan leenahay war waa inankaa yar qorigiisa loo soo ceshiyo, wixii lamidaba askarta ha la simo mushaharkoodii haddii Ilaahay ka dhigo 90-ka cashee hore ha loo bilaabo. Ayaanu leenahay cadaalad baan rajeynaya. Intaasaan kaga baxaya, xabar baan kaga baxaya.
Ha.
Anigu Xamar ninkii maxay haytay, ninkii reeyoorisa anigu hadalkiisii baan ka helay. Waxba yaa nin kaloo yidhahda siyaasad baa salsalaaxaya iyo waxbaa salsalaaxaya, wax salsalaaxaya ma jiraan. Waar kala quusane qooma la'aada.
Sax.
Ninka aniga ii quuri waayey, ninka ii quuri waayey wejigiisa cadhada iyo nijaasta iyo doofaarnimada iyo kaadida iyo baktiga ka muuqday, dhiigga uu taagnaa markuu hadlayay, dhiigu ee indhe aan kala qaadi karin cadho ee aniga wax iga sheegaya ee ilahaa argagixisada goori goosatada ahaa. Iftiinka intaan joogay wax allaale wax naga dhaxaynaya wax na dhex maraya toona ma jiro iyo maciisa tooni. Waxaanu leenahay kuma baahnin adiga. Markaad adigu aad xoraysato gurigaaga ka xoraysato Afrikaan iyo argagixiso, markaad ka xoraysato cadhadaada u dhimo, u bakti, qanjo ha ku barareen bidhaantiisa. Ninkii markuu khudbadaynaya bal u fiirsado. War maanaa argagixisaa, war maanaa gooni goosataa, war layman baa ku jiray kuwaa qadaynaya biyaha laysasiinaya, caagada biyaha la wada kabanaya, adna gurigaaga qarax ku hor xidhaya, inantaada xalana lala gala iyo hooyada iyo gabadhaada xalana lala gala. Wallahi inaadan ka daba tegi karin iyo bilaayo tallah. Dadka nool baa la googooya, nolosha lagu googooya, baca ku gurta shay maliyu. Waxba yaan taa lay salaaxi. Ninkaasaan mujaahidka ee reecaynaba ayaan ku go'aa, ayaan ku go'aa. Waxaan leeyahay dirta waqooyi, dirta koofureed iska soo eriya, waa ku raacsana ninkaas siyaasadiisa ku raacsana.
Sax.
Waar iska soo eriya.
Sax.
Iska soo eriyo diray dirta reer waqooyi iska soo eriya. Waxayna lahayn bay cunayaan, magacayna lahayn bay sitaan, teetarayna lahayn bay sitaan. Waa fallaago argagixisada ku biirtay, argagixisada Xamar joogta ayay ku biireen. Iska soo eriya Biyamaalow, iska soo eri Muqmucudo, iska soo eri dir dhammaanteed koonfurooday. Waa noo soo celiyo ama jeelal ku guro laaya oo idinku xareeya, waa Turkiila ama noo soo eriya. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku raacsanahay ninkaasaan ku raacsanahay.
Jazaak Allah khayr.
Siyaasaddu maxay sheegaysaa? 13 sano ninka ii quuri waaye, 33 sano ninka noolo ii quuri waaye, anigu maxaan ku falayaa hadalhayntiisa iyo magaciisa iyo wanaagiisa? Ii sheegaya, muxuu ii sheegayaa ninka haysta 70-ka argagixisada ee Hargeysiya, Burciyo, Berbere iyo Boorama ka tegay dirta waqooyi ee calooshiisa la shaqo tegay, calooshiisa ka hadlaya? Marka waxaan leeyahay wadda maanta waynu faraxsanahay, waktigii maamulkii xubaa waa iska kala bedelay.
Ahey.
Wixii maxay haytay buuni iyo wixii la macaha maanta waxay qaadayaan dhalandhoolaye, dhalandhoolaye bay qaadayaan.
Aad baad u mahadsantahay adeer.
Marka aad baan kuu salaamaya, ku dheeraaday.
Jazaak Allah khayr. Waayahay, suga daba nin baan inoo soo qabanahayaa.
Suldaan waa idin maqashaa.
Axmed.
Suldaan, waa idin maqashaa soo ma?
Ahey.
Aaladaan ku jiraa sooma?
Ahey.
Waa ku salaamay, maalin wanaagsan. Horta marka Horeysa.
Maalin wanaagsan. Aad iyo aad baan ku salaamay, abti.
Inta qad ku jirta iyo intaana dhegeysan doontana dhammaantood si kala ilaabo ayaan salaamay si soomaalinimo leh.
Salaam.
Waxaan jeclaa inaan jawaabo runtii arrintaa iska yidhaahdo. Okay, abana ku imaan orda. Waxaa dhacday raalahaade.
Waa caadi, wada abti. Okay, was okay.
Aabo.
La hadal, la hadal.
Waxaa dhacday inta dhib male aabbanaan ku sameyn hadhow. Waxaa dhacday waxaan rabay inaan media ku fahamsiiyo.
Haye.
Horta ninkaa walaalkeeya waxa uu laba arrimood ninkii iga horreeyo qad ku jiray wuu qaldamay, ma fahmaysaa?
Haa.
Nin odaya wuu ahaa, laakiin hay wuu qaldamay. Wuu rabnaa inaan horta wax yar ka iraahdo oo asiga hadalkiisii waxyaabo nin aragtidiisii ayuu dadka koonfurada dhan koonfurada isku qaldaa, ma fahamta?
No, no, no. Sax.
May maqlaysaa?
Haye.
Nin aragtidiisii iyo shaksi qaloocan hadal qaloocan uu yidhaahdo in ummadda koonfureed oo dhan lagu qabto ma aha. Midda kale, argagixiso haddii wax laiska sheego la argagixisaa tahay, argagixisaa tahay, waxba qiima dhali mayso.
Sax.
Ma fahamta? Goorgoosaa tahay iyo argagixisaa tahay, waxaasoo dhan wax qiimaha ma sameynayaan.
Waa run.
Waxaa qiimo sameynaya waxay tahay bulshadan sidee iskugu imaan kartaa, sidee waxaa socday systemka jira, qolo walba qolaa meel ku xirta, qowleysata, qolo waliba qolo doonaysa danaheeda gaar ahaaneed inay ka fushato, ayadoo doonaysa mar walba cadaalad u yeerinaysa ayaa meesha ka jirta, ma fahamti?
Sax.
Asaga hadda bal waxaad weydiisaa, bal waa asiga Soomaali ka baxay, yaa asiga hadda, yaa asiga ku dhegan hadda? Soomaaligu ka baxay, Soomaali mihii buu yidhi, cadow la sabtay, dhulkii buu bixiyey, dadkii buu bixiyey, oo waa kaasoo Muuse qubanta la soo istaaga lahaa dhulkiiba arto waxaan siiyey magaciisii, maxaan ku idhahdaa, marin badeed baa Etoobiya siiyey.
Haye.
Wax falka weynoo qof Soomaaliya uu geli lahaa miyaa jirta?
May.
Marka waxaa fiican marka haddii las yidhaahdo meeshan baa wax ka adigu halkan baad ka xun tahay iyo halkan aad ka xun tahay, waxba qiimaa ma dhalayso. Laakiin waxaa qiimo dhalaya waxay tahay, war bulshadan xaggeen u jeedinaa oon u wadnaa, maxaa naga hadlaysa, maxaa naga hadlaabay? Haddii aad 33 sano sooma aad lahayd riyo ku jiro, riyo ku jiro lahaa aqoonsi baan helayaa oo ku riyoonaya, ma hela hadda oo ma haya. Su-aal hataa fiir waa la isweydiiyaa. 33 sanaan lahaa riyaan ku jiraa, dowlad baan ahay. Okay, dowlad ma noqotay?
May.
Ma noqotay. Hadda waa yahay. Marka waxaad inoo cad marka nus qarni wax ka badan inaad waxaad raadinaysay oo Soomalinteeda kale ayadoo nalka ku dansan yahay, nalkii kuu daraa wax ma uu ku arki weyse oo meel geyn waaye.
Haye, midog muku soo celisay midog.
Caqliga saliimka waxay tahay, caqliga saliimka marka waxa inaad soo noqdaa fiican oo maxaa soo noqotay riyada beenta oo la iska dhaadhiciyey.
Hay, abti, mid baa taalla. Eeg, adna aan halkaa kuu celiye. Meesha Soomaaliya ka degi lahaday waa Xamar. Taa miyaad igu diidaysaa?
Maya, ma fiiri, meelaad isa kuma dhahay, ma fahamta? May maqlaysaa?
Haa. Ahey, muud baad gashay. Haa, muud baad gashay, abti.
May maqashaa?
Haa.
Yah.
Haye.
Marka fiiri, ma dhahay mushkiladan koonfure ka socotaa iyo waqooyi ka socotaa, meel walba oo Soomaali qolo walba qowleysato ujeedo gaara leh waa intaas u raacay.
Sax.
Ma fahamta?
Sax.
Yah.
Haa.
Ma la dhahay qoladaasa daahira, qoladaasa fiican, qolo qaldan ilaa qolo saxan iyo qolo wanaag samaysa midna ma jirto.
Sax.
Qoladan koonfur joogtaana fahamka dowladnimo haddaad si u fiirsataa qaab siday ku socon qaab dowladnimo ah, may maqlaysaa? Ma fahamta?
Haa.
Marna waa beelo, marna waa dowladaan leenahay. Waxa isku qaldan waxa aan saarnayn baa laisdhinac wadaa. Laakiin waxa igaga sii foolxun, waxa ay ha qoostaan gurigooda ku qoostaan, laakiin waxa igaga sii foolxun ayadana aan foolxumo aan indhaha kale laga qarsan karin ay tahay marka adigu waxaadan ahayn aad moodo. Horta adduunyada waxaa ugu xun, Suldaanow, haddaadan waxaan ahayn aad iska dhigto.
Sax.
Fiiri nimankan, waxa lagu ma waxa lagu waxa la sheeg, waxa dad loogu sheekeeya maahane. Nin gabar leh nin baan noqonayaa oo nin ahaan nin naag u guursanaysa maaragta Yurub markaa Maraykan.
Ahey. Ahey.
Waxaa laga dhigay ama laga dhaadhiciyey ama la dhaawacay maskaxdeeda, markaasaa waxaa laga dhigay waxaysan noqon karin baa layidhi waa tahay.
Sax.
Miyay maqlaysaa?
Ah.
Sideeda marka waxaa jirta inaad waxaadan ahayn ama aadan noqon karin inaad iska dhigto. Horta Soomaali markay kala tegayso waxaa jirta hal sabab ayaa horta ugu weyn marka horeysa. Waa in dadka Soomaaliyeed dhammaantood ayagu ay go'aansadaan inay kala go'aan horta sideedaba.
Sax.
Miyay maqlaysaa? Ya oo ay go'aan wada yeeshaan.
Ah.
Laakiin haddana inta badan dunidu waxyaabaha markii ay waxyaabaha ay qiimayso waxaa ka mid a dadku markuu kala din yahay, markuu dadku kala qoomiyad yahay, markuu dadku kala af yahay, intaasna waa la qiimeeyaa.
Waa run.
Oo meesha laga duulay ka mid tahay.
Sax.
Miyay maqlaysaa?
Ah.
Waa la isdilay, laguma kala tago.
Waa run.
Dad wada dhashaa isdila. Maraykanku imis sanay dagaalamayeen, koonfur waqooyi dagaalamayeen?
Wax badan.
Miyaa lagu kala tegey?
May.
Dadaa weli waxay qabaan in Maraykan gobol ka mid ah Maraykan waxay qabaan inay go'aan qaarkood.
Sax. Tanaan joogaaba ka mid ahoo kuwa Faransiiska yidhi waa go'ayno ma go'ayaane.
Okay, dadku weliba saasay tahay, waa dad laftoodu isheeg maxaan ku yidhahdaa shuruudihii wax laga heli karo, waa dad kala qoomiyadaha qaarkood. May maqlaysaa?
Sax.
Marka walaalow, dalkan Soomaali baa la yidhahdaa. Waxaa fiican in Soomaalinimo wax loo hadlo. Markii qof weyn aad aaladda soo gashaan waxaa wanaagsan ummadda waxa isu keenaya in laga wada hadlo. Koonfur iyo waqooyi waxaa la yidhaahdo wax ay qiimo ay dhalaysa male. Dadku waa dad Soomaaliyeed, labaduna laba qaladaad fara badan baa ku jira. Sidee wax loo sixi karaa?
Haye abti, eeg anigu eeg, dhegeyso.
Hadda aan soo noqon.
Koonfur anigu waxaan ku haystaa, anaa kuu sheegaya marka waxaan ku haysto nin tuuga, nin tuuga ayaa ka soo cararaya Burco iyo Hargeysa. Xamar buu imanaya, wasiir iyo baarlamaan baa la siinaya. Markaasaa waxaa la odhanayaa wuxuu matelaa, bal hadda eeg, Burco iyo Hargeysa, hadda waa tuug. Markaasaa wuxuu ku ololeynayaa.
Waxay ku fahamsiiyey marka ii kaadi marka halkaasaan kaa qancin inaad dhegeyso.
Haa.
Horta niyow, taad sheegaysaa wax jira waa tahay, laakiin waxaad ogeyn nin xildhibaan ka ah Xamar in laga soo doortay oo uu soo doortay Muuse Biixi iyo kooxdiisa ay ka dambeeyaan. Waqooyi nin madax ka ah ciduusan kasoo raalli ka ahayn kama noqoto koonfur.
De wanay kule.
Haddaa ogta haddii kale may maqlaysaa?
Haa.
Horta mala socotaa mase lama socotid?
Waa la socdaa.
Xildhibaanada waqooyina waa xildhibaanada halka ay iyaga u codeen madaxweyne Soomaaliya, meesha taal madaxweyne ayaa ninkaas madaxweyne noqon. Ninkay diidaan ma noqdo madaxweyne haddaan runta kuu sheego.
De De waay, eeg, waxayna haysaa waa waxaa dee waxa maxaad ugu walaaqaysaan waayi?
Ma maqlaysaa? Waxyaabaha marka dheelitirka, waxyaabaha mar walba ayagu laftoodu ay ad arkayso inay runta ay laisu sheegin waxaa kamid a nin walba dana siyaasadeed uu ku leeyahay. War ma ogeed, war ma ogeed Farmaajo ugu dambeeyey in la weydiinayo, ma xustaa madaxweynaha maxaa dhacay gobolada waqooyi dadka ka soo jeeda, markii gabadha Dhulbaanti wareeg su-aasha weydiinaysay, wuxuu yiri waa su-aal adag kama jawaabi karo. Waxyaabuhu xeerayay ma aha, waxyaabuhu xeeraya waxaa kamid ah in uusan dhaawicin kalsoonida uu ka qabo xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi. Ma maqlaysaa? Ma fahamta?
Yaa waxaas nolol miyay tahay?
Marka jacayl gaar iyo nacayb gaar.
Hay, ma waxaasaynu ku jiraynaa dee?
Nacayb gaar iyo jacayl gaar ma ilaa aan gaarno. Fiiri, fiiri abow, ilaa aan gaarno sida adiga hadda waxa kaa qiirisiinaya cid lacag kuguma siinayso, cid maaragta ii sheeg xadgudub ku xadgudub maysid. Waxaad ka hadlayso wax Soomaalinimo iyo wax Soomaali inay xaqiiqda laiskugu soo noqdo ayaad ka hadlaysaa. Ilaa la helo shakhsi Soomaalinimo saas ay ka tahay oo qalbigiisu qalbi Soomaaliyeed yahay oo Soomaali aana kala xigsanaynin oo darajo iyo deeq aana ka doonaynin oona ka doonaynin maaragtay inuu asaga wax uu iska noqdo uu noqdo, laakiin doonaya in lagsi uu ka tago. Ilaa nin hoggaan saas ummad loo helo, ummadda dhibaato ka bixi mayso. Ummadda haddaad aragto inay dhibaato ka baxdana, suldaan, waxaad ogaataa waxaa Alla usoo dooraa nin ummaddaas badbaadiya Ilaahay u keeno oo hormuud hogaamiye dhaba. May maqlaysaa?
Haa.
Inta aan hoggaan la'aan haysano oo nin daciifa, nin dana leh, nin boor dhul yar iyo meel yar iyo hanti guud ku wareeraya in jeexaan haddaad aragto, war dhammaantood balogyadii dowladdii Maxamed Saabara ka tagtay ayaa dhammaantood markii dhammaanta xalaasha xalaasha unbay ku hayaan.
Ayay wada cuneen. Haa hey.
War ummaddan tiradii fiir, eeg, bal waxaad soo qabataa hadda tusaale yar baan ku siinaa. Goobihii waxbarashada meel kastaa ku yaalaan dalku u lahaa iyo goobihii caafimaadka ee dalku u lahaa iyo goobihii bulshada loogu shaqeynayay ay lahaayeen ay kamid ahayd degmooyinka.
Haa hey. Bulshada loogu shaqeynayay, hey. Ha.
Fiiri, In adeero, ummadiyaad intii hore ka yaraatay mase ummadda way ka badatay? Way ka badatay ummadda Soomaaliyeed, way ka badatay, soo ma?
Waa 30 laab bay ka badatay.
Ma Ummadiibaa marka, ma dhulkiibaa marka waxaa la rabay dhulkii ay dowladdu haystay ku shaqaynaysa inuu bataa la rabay. Ma in la cunaa marka Adeero Haddii carruurtaadii carruurtaadii haddii shalay hadday ahaayeen saddex carruur hadday ahaayeen, Dhegeyso.
May. May, may. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan waqooyi xabadi kama taagna. Waqooyi xabadi kama hadhin.
Waa hooga, dhegeyso, waxbaan kuu sheegaa. Eeg Suldaanow, Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii markii dhacaysay, Suldaan Qaal reer Qaalow inta aabbaha dhalay imise ahaayeen? Waxay ahaayeen laga yaabaa aabbaha intuu dhalay 10 carruura. Laakiin maanta haddii la xisaabo waa 100 carruura ama 150.
Waa Ha, waa iminka waa jilibe.
Ma maqlaysaa? Adeegay u baahnaayeen shalay u baahnaayeen wax ka badan ay maanta u baahan yihiin. Ma maqlaysaa?
Ahey.
Marka haddii aad tiraahdo dhaqaalihii shan lasii jira, mid kii lasii jira una aan yarayna ama dhaqaalihii ku jiray, macnaha waxa waa ummadii baa yaraa. Aqliga saliimkaa la rabaa inuu shaqeeyo. Baahidi waa ka badato, iskuullada iskuulla ka badanaa la rabaa, dhakhaatiirta dhakhaatiir ka badan baa la rabaa, adeegii bulsho adeeg ka badanaa la rabaa. Ma dhul la xaraashaa la rabaa mase dhul kaloo dhul ummadda loo sii raadsaa loo baahan waxaa loo baahan yahay iskuulladii in iskuulladii ay bataan.
Ma dhul loo sii raadsho.
Ma fahamta yah? Ma fahamta? Laba iskuul hadday ku tiila meeshaas, waa in 10 iskuul ay heshaa. Waxaa kuu soo har, eeg degmooyinkii dadkii ay deganaayeen way ka batay degmooyinkii sida hore, tuulooyinkii baa degmooyin waaweyn noqday.
Waa runtaa.
Dhulkii baa batay. Ma fahamta? Adeeg ka badanaa loo baahan yahay. Marka ma waxaa warka ma wixii yiil baa la cunaa? Marka ii sheeg, qolo kasto waa dad dhammaantood waa waxay dhulkaas u iibinayaan baahi ay cunayaan maaha, waa inay siyaasi ay ku soo jiitaan. May maqlaysaa? Oo siyaasadooda ku iibiyaan. Ma fahmi yah? May maqlaysaa? Nin hadda mas-uuliyiinta Soomaaliya kamid ah wuxuu ugu sheekeeyay habeen inta wada hadalnay, wuxuu yidhi siyaasadda Soomaaliya kuma jiri karo nin waxbaa dhicin oo maxaa dhacaya. Wuxuu yidhi waa inaad siyaasadda dhaqaale kula jirtaa, dhaqaale ku joogtaa. Deeg warkaas ah, dhaqaale waa inaad ku joogtaa, dhaqaalihiina waa inaad markii aad soo gashaay kasta aad ka samaysaa.
Sax.
Miyay maqlaysaa? Si aad ugu sii joogto. Marka waxay noqotay meel dhaqaale in laga sameeya un loo taagan yahay. Miyay maqlaysaa? Dhaqaale laga sameeyo taas. Marka halka taas horta ku dheeraaday ninkii odaygaa iga horreeyey ee ay xoogaa qadiyad ay meelaha soke wax ka arkayey ayaan horta hadalkiisa halkaas ka leeyahay. Waxaan rabaa inaan marka dhigaha dadka mid kala maqashiiyo. Ee kacaan haddaad aragto ama haddaad aragto bulsho kacdoon, bulsho horumarkeedu wuxuu kasoo bilowda hal meel kasoo bilowda. Waxaa laga yaabaa meeshaas iftiinkaas hadda waxaa laga yaabaa isbedelkii ka dhacay maaragtay gobollada waqooyi in Ilaahay saasoo kale isbeddel lamida uu meel walba Soomaaliya saameeyo oo isbedelku noqdo mid maarata gaara inuu Soomaaliya meel walba Ilaahay ka keeno wanaag ka keena laga yaaba. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego shan shay oo Muuse uu dhaqmi jiray oo ahayd dariiqii Muuse uu ku hoogay oo uu dadkaas ku kala tegtay oo uu aan dhihi karno meel maarata wuxuuna geeyey isgoys khatar ah ayuuna geeyey, ummadda Soomaalida geeyey, oo la rabo in looga digo walaalkeen Cabdiraxmaan Ciro. Run ahaantiina intaan ka barto waa yar tahay, laakiin taariikh nololeedkiisa markaa arkay waxaan iisoo baxday inuu yahay nin diblomaasiya. Mana la arkinba nin diblomaasiya ee diblomaasiyintaas kasoo shaqaynaya ee madax maamul ama madaxweyne meel ka gaara horta heerkaas lama arkin. Waayadan dib waa lala dagaashanaaba nin wax soo bartay oo diblomaasiya.
Waa run.
Ma maqlaysaa? Marka horta wuu yahay dadkii Soomaalida ee dalka wax soo bartay waa ka nasiib badan. Waxaan aaminsanahay haddii diblomaasiyadda uu asiga soo bartay iyo shakhsiyadiisu ay iskaabaan inuu keeni inuu hataa gaari karo inuu heer Soomaaliya uu madaxweyne ka noqdo, dhulkao dhan nin mideey uu noqdo Soomaali, ninkii mideyn lahaa o dhan meel walba isku qaban lahaa, taariikh cusub inuu Soomaaliya dhigo waa nin suuragala oo fursadaas nin haysta wa. Marka waxaan ka wadaa shan shay waxa waaye in looga digo waa fiican tahay. Kii macnaha maamulkii hore tegey shantaas shay ama shantaas dariiq uu maray waxaa laga rabaa inuu rabo oo ka leexdo. Waa marka koowaad horta waa inuu midda koowaad Soomaalidii la kala jaraayo oo nacaybka Soomaalida
Nacaybka Soomaaliyeed, nacaybka Soomaaliyeed.
Ha, nacaybka dadkan wada dhashay ee wiili abtigiisa ee wiili adeerkiisa ina adeerow in laga saara meeshaas oo go'doonkaas bulshada la dhex kala gelshay iyo shakiga iyo nacaybka horta meesha in laga saaro oo dariiqa nacaybka meel la dhigo.
Sax.
Dariiqa nacaybka hadduu ixtiraayo Faysal Cali Waraabaa maanta xilku hay lahaa, ummaddu way diidaa, nacayb wax ku fali maayaan. Muuse ayaa la soo cesho lahaa haddii nacayb ummaddan rabto. Ummaddan isla necba waa waddada waa dhasho waa may maqlaysaa? Marka ereygii meeshan waddadii nacaybka na geenaysay waa inuu ka leexdaa.
Waayo aragnimo cad buu u helay, waana loo jeeda halkii ku dhammaatay. Adduunya aakhira beelay leedahay. Ma fahamta qaalow?
Hay.
Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aan leeyahay waxay tahay, war ummaddan lama afqabto, ummaddu inay hadashaa loo baahanya, ummadda lama caburiyo. Dhalinyaro yar yar oo dalkooda deegaankooda kusoo barbaaray ayaa ka qaxay dalka, ayadoo la samaystay hay'ado gaara oo hay'adihii dowladda ka madax banaan oo leeyahay sirdoon gaara, sirdoon gaara oo guriba mar inta qof ugu dhaco maaragtay dhibaateynaya. Dadkii wiilashii ayagoo dhalinyaro ayay ka carareen dadkii deegaankooda, markaasay Xamar isku shidaan qaarkood, qaarna meel kale ay aadeen. Hablihii dalka wax usoo bartay ama dadka wax usoo bartay dalka maxaad ka malaynaysaa? Musoo noqonayaan isle musoo noqonayaan. Taas marka waxaa waa dariiqii caburinta iyo maaragtay ii sheeg dhibaateyn. Qaalo adigu laftaada wax haddaad kasoo degto airportka, madaarka lagu xiraa oo ku qoran taas warqadda xataa miiskii saaray sooma maxaad biisay inaad dadka ku soceysa mooyaane wanaag inaad u sheegto maan maqalada ges mi maqashaa?
Hay, wado abti.
Ha.
Ah, waa lagu maqlayaa wadadee.
Marka taas horta ayada cadaaladda in ummadan
Abtii soo gaabi, waa gaajoonaya oo quraac tegayahay.
Ha, midda kale waxaa waaye ummadda inay cadaalad hesho. Cadaalad darraa ka dhacday, cadaalad darro badan baa ummadda ka dhacday. Garsoorkii oo hantida cadaalad darro badan baa ka cadaaladdan in loo soo noqdo oo waddada cadaalad darradana laga lexda waa loo baahanya. Ma maqlaysaa?
Hay.
Labada u dambaysa waxay tahay riyada beenta ee riyoodka oo riyada beenta loo riyoonayo dal baa dalka dowlad buu noqonaya, dowladda hadda gumaysiga hadda kuma jiriyo, dowlad la'aan ma ahna waddanku dowlad buu leeyahay oo dowlad Soomaaliyeed uu leeyahay. Deegaankaada dad deegaankaada kugu soo faragelina malaha, dalkan dowlad uu leeyahay. Dowladda riyada beenta iska dhaaf oo riyada qarowga laga baxo. Mid ma faham. Midda u dambaysa waxay tahay, war gaala jirka iyo gaala jecelka inta la iska dhaaf, dalkan ada iskale, dalkaada ha iibsan, waxaana jira ha ku iibsan oo been gacanta cadowgaada beri ka fuji karin gacanta ha u gelin. Intaas laga daaran shantaas wado waa shantii wado oo Muuse ku baay, shantaas iska yeelasho. Waana hadal taariikh, waana kaaga mahad celinaa, guulayso adigana. Ilahay waxaan ka baryaa in Ilahay dembi dhaaf ku siiyo hawsha ummaddu haysana. Ilahay waxaan ka baryaa inaad ku guul aadan ku guul daraysan. Biniaadamku waa qaldamay karaa, waxbaa qalad ka dhici karaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay qof sida adiga u shaqaynaya oo kala waxaa loo baahay dowladdu iyo maamul kastaba inay adigoo kale ku dhiirigeliyaan, inay adigoo kale maaragtay ii sheeg fan gareeyaan, inay adigoo kale u sameeyaan in goobaha dalku inay maaragtay ii sheeg dalku dadkii waxay joogtaa ay soo dhoweysto, ay talooyinku weydiistaan. Wax runtii waxaa waaye qof soomaalinimadu daacada ka tahay dadkuna adigoo kale qofka ugu qiimaha badan. Marka intay wax garata Allaha garadsiiyo, adna maaragtay Ilahay dambidhaafa ku siiyo. Iyo dalkan waa wadleen, waa naga dhexeeya. Ii sheeg ninka degan Saylac iyo ninka degan maaragtay ii sheeg maxaa la yidhahdaa meeshii Luglow labaha ilaa ciribkeeda ilaa cirib kale Soomaali waxaa waa maaragtay ii sheeg waa dad Soomaaliyadana waxaan ku kala duwanaa male. Ilaahay baa na wada dhaliyey. Dalkaas aan difaacano barwaaqada meel walbana barwaaqada taallo, dhul ha dhihin, bad ha dhihin, meel walba. Marka ummadda cadowgan ka difaacano kheyr aan ku rajeyno, waana mahadsan tahay. Guuleysaan ku leeyahay.
Jazakallah khairan. Aad baad u mahadsanta. Waayahay, ninkaasaynu kusoo gabagabeynaynaa saaka, intaasaynu idkaga tegayaa. Sidaa iyo nabadgelyo saraggeena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.